Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo war ka soo saartay tacadiyo lagula kacay askar ka mid ah ciidamada qaranka. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdina waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyada uu jaangoyn doono ururkiisu. Madaxweynihii dalka Ruwanda Paul Kagame oo shaqada ka fadhiisiiyey boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay jirdil iyo tacadiyo loo geystay askar ka mid a ciidamada qaranka oo lagu qabtay gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay inay cambaaraynayso ficilada aan saxda ahayn ee lagula kacay xubnaha ka midka ahaa ciidamada qaranka ee gacanta u galay kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa wararka iyo muuqaalada lagu faafinaya internetka ee ku saabsan tacadiyada ka baxsan bini'aadanimada ee lagula kacay askarta Somaliland ee la qabtay Jimcihii 25-kii bishan Ogos. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha internetka ee kala duwan ku wareegayay muuqaalo aan tiro lahayn oo muujinaya askarta Somaliland oo si xun loo jirdilay, islamarkaana muujinaya sida loo baxdilay kuwii ku naf waayey dagaalkaasi. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dhammaan kuwa ku lugta leh in ay ula dhaqmaan maxaabiista dagaalka si buuxda oo waafaqsan axdiga saddexaad ee Jineefa iyo sidoo kale caadooyinka Islaamka sida ku cad Qur-aanka Kariimka ah. Beesha caalamka waxaanu u soo jeedinaynaa inay si deg dega wax uga qabtaan arrintan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xaqiijinayo in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale meydadka dadkii dhintay la ixtiraamo, iyadoo loo marayo axdiyadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqantay tan iyo bilowgii khilaafkan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa caddeeyey mowqifka ururkaasi ee la xidhiidha go'aamadii uu madaxweyne Biixi aqbalay ee ahaa in la israaciyo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in urur ahaan ay soo dhoweynayaan talooyinka guddiga xalinta khilaafka doorashada ee uu madaxweynuhu aqbalay.
Beesha Habar Jeclo talooyinkay soo saartay urur siyaasadeedka Kaah tumaati weyn bay ku ahayd. Waxay ururku garteen inay aqbalaan danta ummadda darteed. Urur siyaasadeedka Kaah anigu oday baanu ahay, keligay malihi, reerna male. Waa mid ka duwan qaababkii ururada loo samayn jiray iyo xisbiyada loo lahaa. Way waxaynu wada leenahay. Anigu oday baanu ahay, anigana gaar buu tumaati go'aamadaasi igu ahay. Salaadiintaydii iyo guddidii beeshayda ayaa ilabadiblaysay, anigana waa qaadanaya, aniguna si shaksiya waa u qaadanaya. Way igu adagtay inaan diido marka Kaah laga yimaado. Anigu beersanay tanaasulka ururkana waa ku bogaadinaya, waa uga mahadnaqaya. Beesha Habar Jeclo waxay maanta go'aansatay inay badbaadiso qarankan dariiq kasta oo ay u mareen oo xagtimo badan loo shuruuc badan la qalindaraaleeyey. Waxaan saxayaa ururada liisan kama dhicin. Ereygaa tolkay waan saxayaa. Ay yidhahdeen liisankaanu ururada u kordhinay, yaa malaa qalinduuraa helaye, liisan ururada kama dhicin. Waxayna deeqi kara qaran.
Maxamuud Xaashi wuxuu sheegay in qaadashada go'aamadaasi ay adag tahay, haddana iyaga oo dalka u turaya ay qaateen. Waxaa kaloo uu sheegay in guusha doorashada madaxtooyada ay jaangoyn doonaan hadba taageerada uu haysto.
Haldoorka qurbajoog iyo qolqoljoog reerkaah waxaan leeyahay, innagaa tanaasulay maanta, innagaa u amaahdaa shacbiga Somaliland iyo codbixiyaasha innagaa ku leh, abaalkaana innagaa leh.
Ragga loo sadburiyey ma leh, kuwa taladu ka xumaatayna ma leh, innagaa leh. Waxaan leeyahay shacbiguna caqligiisuu qabaa, mana cadaalad liito shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ha caloolyoobina, ha cadhoonnina, isku duubnaada, iskaashi iyo is-aamin baa inoo ballana. Waxaan leeyahay haddaynu seegnay inaynu musharax madaxweyne ururkan ka saarno, markaynu soo baxno kaadhadh badan baynu haynaa, kaadhadh badan baynu haynaa. Xisbi ururkan xisbi qaran baynu ka dhigaynaa, hayaankii waynu wadaynaa, tartanka ka bixi mayno. Waxaan kaloo leeyahay waxaynu nahay doorashada madaxtooyadana waxaynu nahay boqor sameeye, boqor sameeyaynu nahay, farsamooyinkana xarfaan baynu ku nahay. Ha welwelina, ha kala horanina, ha kala dusina. Xere lagu guuldaraysay ma joognee, xere guulaysatay baynu joognaa. Waar aniguna horan maayo, baalla daymoon maayo. Hoggaanka inta kalena waxaa noo xeer iyo wallaa inaanaanu kala horan, idinkuna ha horanina. Aad baad mahad.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa shaqada ka fadhiisiiyey boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaasi, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo soo shaqaynayay tan iyo markii dalkaasi uu ka baxay dagaalada sokeeye, isaga oo boosaskooda ama jagooyinkoodii ku bedelay dhalinyaro kacaantay 30kii sanno ee lasoo dhaafay. Paul Kagame ayaa dalkaasi ka soo talinayay tan iyo sanadkii 2000, waana mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu xilhaynta dheer wakhtigan ee qaaradda Afrika. Tallaabada uu ciidanka ku ruqseeyey ayaa ku soo beegmaysa xilli ay qaaradda Afrika ay ka socdaan duufaano afgembiya ah oo ka soo bilaabmay dalalka galbeedka Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.